Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn, isagoona ciidamada ku ammaanay la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka ay ka qaataan sugidda ammaanka gobolka. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa uga mahad celiyay gudoomiyaha gobolka sida uu uga warqabo ciidanka iyo sidoo kale booqashadiisa.
Waajibaadkiyo ilaa waqtigii idhatan surinaayeen an tababaradaayeen aniyo gududan oo ummatiyo diintiyo dalsho aniyo shaqeeyaan lafadaw yow. Marka guddoomiyaha ka dhawaaw ciidankii ka waliba waa oo an badan, waliba waa haradan, waliba daruufo badan ha kaka jari, laakiin wayba rajeene daruuftaas wali antaas ha ka dhibgaadeen wali annagadaase waay aragnimo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa ciidanka uga mahad celiyay dhabar adeegooda, isagoona ku dhiirigeliyey in ay sii joogteeyaan howsha ay hayaan.
Maanta waxaa sharaf noo tahay inaan soo booqanno xarada ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn. Tababarka halkaa uu ku socdo waxaan la kulanay halkan, waxaan ku kulanay aan la kulanay ciidankii oo si fiican loo carbiyey, dareeskooda sita iyo macallimiintii tababartay iyo taliyaashii dhammaan. Wax aad u qurux badan ayaa halkan maanta aan ku aragnay. Alxamdulillah, shukru, waa bilow fiican. Intii ka shaqaysay, taliyaashii, maamulka degmada, guud ahaan madaxda sare ee Koonfur Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha Cabdilcasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda amniga, dhammaan waa ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, insha Allah arrinkan la bilaabin inaan sii dardargelino oo meel kasta mataqaana degmooyinka Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose khaasatan la gaarsiiyo ayaan codsanaynaa insha Allah. Ilaah idinkiis dal ninkiisaa dhisto. Ciidankan Koonfur Galbeed ee daraawiishta waa kuwii xoreyn lahaa ama ka shaqayn lahaa amniga oo kaabi lahaa ciidamada kale, mataqaanaa militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, kaalin weyn u noqon lahaa, garab iyo gaashaan u noqon lahaa waaye. Marka insha Allah Ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa bilow fiican in la sameeyey. Mudan taliye, maanta waxaa sharaf noo ah insha Allah inaan idin guddoonsiino hadiidan neefka geela ah, ciidanka insha Allah inay ka dhigtaan iidaan maanta ay ku qadeeyaan. Aan ku soo salaano, idin ku soo salaanay neefka geel oo maanta insha Allah gobolkan ugu talagalay inaad nagala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.